Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdi Axmed oo idin laa khayr. Kusoo dhawaada videogan ama cashirkan oo aan rabo inaan kugu sharxo sida loo qoro report writingka oo ama talooyin aan rabo inaan idin wadaago oo ku saabsan sida loo qoro, maxay ahayd, simple report writing. Waa videogii sideedaad. Muxuu ahaa, waxaan kasoo hadlay toddoba video waa jira oo, maxay ahayd, oo aad ka heli kartid playlistigayga. Kan waa qeybtii sideedaad oo aan rabo inaan kaga hadlo. Xaqiiqatan qeybtii hore iyo qeybtan waqtiga udhexeeya, muxuu ahaa, waa iga raali ahaanaysan akhyaarta, waay waqtigaygan uu yaryahay. Muxuu ahaa, akhyaar kale iyo, maxay ahayd, codsiyo kaloo laisoo jeediyey iyo howlo kale oo laftirkayga aan ku mashquulsanaha jira. Marka waa iga raali ahaanaysaa, mar walba hadda waqti aan helaan idinkugu soo duubayaa. Xaqiiqatan iga raali ahaada. Qaybtan, muxuu ahaa, waxaan kaga hadlayaa background. Muxuu ahaa, waxaan raacaynay shax qoran oo hadda ka hor aan idiin sheegay oo ku jirta videoga oo duuban. Marka, maxay ahayd, oo leh, maxay ahayd, structurekii uu report u samaysnaa. Cashirkan waxaa ka horeeya introduction. Marka, muxuu ahaa, kanna waa background of the report. Macnaha farqiga udhexeeya, maxay ahayd, marka la qoraayo, maxay ahayd, researchiga la qoraayo, background of researchiga, muxuu ahaa, proposalka ama researchka caadi ahaan background marka la qoraayo isagoo faahfaahsan aan ka hadlay. Laakiin, muxuu ahaa, backgroundiga, maxay ahaa, background of the report wuu kooban yahay. Marka reportiga isaga dhowr nooc ah. Marka hadduuba kooban yahay, report uu kooban yahay, muxuu ahaa, backgroundiga waxaa jira si loo qoro ama meelo la dhexgeliyo. Haddii, muxuu ahaa, uu reportiga xoogaa yaro balaaran yahay, muxuu ahaa, list ilaa 40 page, 30 page camal uu yahay, maxay ahayd, reportiga waaweyn way jiraan ka hadlaya aniga. Laakiin reportiga iska, muxuu ahaa, dhexaad hadduu jiro ama reportiga report weyn yahay, muxuu ahaa, background waa loo baahan yahay. Waxyaabihii uu backgroundigaas laga rabay inay ku jiraan, inaha ama pointyada la rabay in laga helo ayaan kula wadaagayaa. Maxay ahayd, backgroundiga, maxaan ku yidhahdaa, oo reportiga standard oo loo qoro, sasa loo qoro la dhahayo la raaca ma jiro, haddii, muxuu ahaa, adiga aanan lagu siino markaas layout oo raacaysid. Laakiin, muxuu ahaa, waxaa jira standard hab la raaco oo guideline ah oo, muxuu ahaa, waxaan ka wadaa marka guideline waxaa jira pointiyo muhiim ah laga rabo inay ku jiraan, la rabo inay ku jiraan in laga helo backgroundiga of the report. Kuwaas rabo inaan kula wadaago haddii la iraado. Waa isku soo noqon doonaa, muxuu ahaa, PowerPoint aan kugu sharxi doonaa sida caadada ah. Isku soo noqon doonaa haddii la iraado. Muxuu ahaa, gabagabada isku soo noqon doonaa, waa dardaarmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada khiyaarey. PowerPointigan oo aan rabo inaan kugu sharxo talooyin guud oo ku saabsan sida report loo qoro, waa general advice on report writing. Waa qeybtii sideedaad. Waxaa jira qeybo ilaa iyo, maxay ahayd, toddoba qeybood oo hore oo kasoo hadlay. Xaqiiqatan wuu daahay, muxuu ahaa, qeybtani qeybta hore way kala daaheen oo, muxuu ahaa, akhyaartu ay ka raali ahaanaysaan. Sa horraacdi kugu sheegay, waxa waaye waxaan ku qasbanaa inaan koorsooyin kala bixiyo ardada akhyaarta kale, muxuu ahaa, laftirkooda codsiyadooda aan u oofiyo. Anigana, muxuu ahaa, waqtigayga iyo, maxay ahayd, arrimahayga kale, muxuu ahaa, aan ku mashquulsanaa. Marka waa iga raali ahaanaysaa. Qaybtan, muxuu ahaa, waa qaybtii, muxuu ahaa, sideedaad oo aan rab inaan kaga hadla report writingka oo aan kaga hadla, maxay ahayd, backgroundiga. Waxaan hore kaga soo hadlay qeybahaas, muxuu ahaa, shaxdaas ku qoran oo aan isticmaalinay oo aan raacaynay ula jeedaa. Marka, muxuu ahaa, introduction waan kasoo hadlay, backgroundiga aan raba inaan ka hadla maanta. Theory iyo aims waa israacin doona haddii la yihahdo, as a report aan ula jeedaa. Waxaa kaloo iga xasuusinaya inaan, maxay ahayd, methodska and methodologyga aan si waafi waafi ah oo aada u balbalaaran aan ka soo hadlay laba video oo aan mar dhexdaas soo geliyey. Actually saddex video, methodka oo hal video ahaa, methodologygana oo laba video ahaa. Marka haddii aad Google garayso Yusuf Abdi Mohamed, waa arkaysaa meeshaasaan kaga soo hadlay. Marka taasaan marka aan rabaa inaan xasuusiyo oo methodska and methodologyga, muxuu ahaa, inaan ma ka hadli doono, meeshaas si fiican uga soo hadlay. Waa codsi oo si gooniya ardada, muxuu ahaa, oo saaxiiba ay soo gudbiyaan. Marka researchka iyo, maxay, ama research proposalka iyo ama reportiga marka la qorayo, structure of reportiga, methodska iyo methodologyga waxba kula kala duwana. Waa hab la sheego, hab waa meesha lagu sheegay sida daatada usoo ururisay. Marka waan ka hadlay, si waafiyan uga hadlay. Marka meeshaas ka raadi fadlan. Waxaan rabaa inaan si aan kooban aan uga hadla, maxay ahayd, backgroundiga haddeer videogan as a report ahaan. Background waxaa kaloo iga xasuusinaya backgroundiga as muxuu ahaa research ama, maxay ahayd, research proposalka si, muxuu ahaa, waafi ah oo xaqiiqatan balbalaaran aan waxaa uga soo hadlay, maxay ahayd, video ku jira playlistiga oo, muxuu ahaa, oo aan qiyaasaya, maxay ahayd, in research methodologyga markii aan sharxayay, maxaan ku lahaa, backgroundiga as research proposalka aan ku faahfaahiyey meeshaas. Asagana meesha ka raadinaysaa fadlan. Haddii, muxuu ahaa, aad heli weysana, muxuu ahaa, comments igu dhaha videogan, muxuu ahaa, waa isku daya inaan linkii kuusoo diro. Backgroundiga marka laga hadlaayo in report writingka, reportiga haddii uu kooban yahay, uu report yar yahay, yaraanshaha iyo weynaanshaha wax standard ma laha, laakiin waxay ku xiran tahay hadba markaas hay-adda kuu diraysa iyo intuu leegyahay. Marka mawduuca markaasa la fahmi kara. Lakin reportiga hadduu yahay report iska yar, Shan page ah, wax yar oo iska yara oo xool yar oo lasoo qabanayo. Muxuu ahaa, inta badan muxuu ahaa uu kooban yahay, is very brief waaye, wax ballaaran oo waaweyn ma ahan. Muxuu ahaa, background ula jeedaa markaas wuu kooban yahay. Inta badan waxaa la dhexgeliyaa markaas in introductionka la dhexgeliyaa oo introductionka la geliyaa, ama sometimes wuxuu u qoran yahayba as a transmittal letter waxa loo yaqaano oo cover letterka, oo reportyada qaarkood ama informational ha ahaado ama technical ha ahaado, waxaa jira maxay transmittal letter oo ama cover letter oo ka horeeya oo koobaysa reportigan waxa uu ka hadlayo, maxay ahayd arrimaha laga rabo reportiga inuu koobo. Waa pageka labaad kaga hadli doonaa. Marka warqadaas yar oo ah warqad yar oo koobana jirta oo transmittal letter ah oo cover letter ah oo ay ku kooban yihiin muxuu ahaa waxa introductionka waxa laga rabo, maxay ahayd reportiga wixii muxuu ahaa uu ku kooban yahay backgroundiga ula jeedaaba. Haddii report uu yar yahaba, introductionka la dhex gelin karaa ama cover letter laga dhigi karaaba, warqadaas lagu soo koobi karaaba. Waxaa waayaba warqad half waayaba oo maxay ahayd oo A4, muxuu ahaa A4 paper, way yar tahay, ma wax weyn ma ahan. Maxaan ku idhahdaa, maxay ahayd, mararka qaarna waxaa lagu magacaabaa constraints loo bixiyaaba, maxay ahayd title waxaa la siiyaaba ciwaan yaro, waxaa la siiyaa backgroundiga oo la iska dhaafaa, ciwaan yaro waxaa la siiyaa constraints ah. Haddii saas la doortana, maxay ahayd xaaladan oo kale waxaa lagu sheegayaa meeshaan, maxay ahayd potential limitations, waxyaabihii markaas oo xadidaada ahaa ama ku xadidaya ama caqabadii ka hor imaaday, sida budgetka oo kale, timeka oo kale, human resource, sida maxay ahayd adiga lacagtii meel loo dhigo kale ama qoondada loogu talagalay, waqtiga oo kale, maxaan ku dhahdaa human resourcega ama dadkii ka shaqeynaya reportiga oo kale, maxay ahayd inay yaraayeen, ama technical qaarkood ama maxay ahayd meelaha qaarkood ee caqabad kaa qabsatay, dadkaas sida lagu heli lahaa, dad khubaraa sida lagu heli lahaa waa ka hadlaysaa. Adiga waxaa sheegaysaa maxay ahayd ciladii ka hortimid iyo sidii maxay ahayd uga oo aad maxay ahayd u arrintaas aad maxay ahayd uga dabaalatay ama aad u xalisay, si aan adigoonan waxba u dhiminin maxay ahayd validity-ga ama maxay ahayd ama ku kalsoonaanshaha reportiga. Waa inaad sheegtaa, laakiin wixii kaa hor yimid waa inaad sheegtaa iyo sida lagu xaliyey iyo sida maxay ahayd reportiga u saameysay. Security-ka mararka qaar ka hadli kartaa, meelaha aan ammaanka ahayn marka wax laga qoraayo oo kale, security-ka laftigooda wuxuu ku noqon karaa constraint, limitation, xataa risk kuu noqon karaa. Waxaa dhici karta xataa health conditionska oo waagi hore ugu baraarugsaneen inay caqabad kuu noqon karto marka aad research raadinaysid. Haddeer laakiin xaaladii maxay ahayd COVID-19-ka oo adduunyada ku qasbay ku uu haddeer oo adduunyada ka dhacay, waxaa la fahmi karaa qofka report sameynaya ama research sameynaya ama mararka qaar xeelo qaxooti oo kale research ka sameynayo kale in xaaladda caafimaad darteed ay xadidaysa in sidii uu u sameeyo reportiga. Maxaa dhacay? Qofka xataa mararka qaar afku u daboolan yahay, wuxuu wataa maski wataa, ma akhri kartid maxay ahayd muxuu ahaa qofka mararka qaar emotionkiisa ma qaado, ma qiyaasi kartid, afkiisu wax u dhahay ma qiyaasi kartid, facial expression dhan meeshaas oo badankiisa xataa kaa dhumaayo, qayb dhan wejigiisa way daboolan yahay. Marka muxuu ahaa xataa laftirkeeda healthy conditionska xataa ma dhexgeli kartid, waxay noqon kartaa laftirkeeda constraints ay noqon kartaa. Marka hadduu reportiga uu kooban yahay, muxuu ahaa khiyaaraya, waxaa la dhexgelin karaa maxay ahayd marka introductionka la dhexgelin karaa, transmittal ahaan loo qori karaa. Sometimes mararka qaar waxaa loo bixiyaa background looma bixiyo, waxaa la dhahaa constraints la dhahaa. Waxaa marka magacaasa la siiyaa constraints la dhahaa. Marka limitationka la dhexgeliyaa, marka limitation ahaan loo qorayaa budgetkii iyo timekii iyo human resourcekii, arrimahaasa marka lagu meeshaaba la dhexgeliyaaba. Marka haduuba kooban yahay, mararka qaar background, ciwaan background xataa ma lahan. Laakiin haddii xoogaa yar reportiga uu xoogaa yar buuran yahay, reportiga xoogaa weyn yahay, waxaa qasaba inahan ay ku jiraan. Sida loo qoraayo, hay'ad walba waxay leedahay standard. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay ku siiyaan adiga maxay ahayd framework adiga aad raacisid, ama qofba si uu u qoro, standard ma jiro guud ee la qoro, laakiin arrimahan waa in laga helaa. Marka u horeeya reportiga waa inuu summarize gareeyaa what the report aims to achieve. Maxaa la rabaa in la gaaro markii la dhameeyo reportiga, markii la qoro maxaa laga rabay inuu gaaray? Ya dadka ardayda qaar waxay isku qoraa aimska, objectives isku qaldaan, ay isugu qaldaan. Video kale kasoo duubi doona hadii la yiraahdo. Laakiin muxuu ahaa waxaa loola jeedaa aimska waxaa waaye broad term waaye, waa sentence ballaaran waaye oo this report aims to waxaasoo kale in so ma fahmaysaa? Way kala duwan yahay aimska, laakiin waa broad term waaye oo sheegayo reportiga markii la qoro waxaa la rabo in la gaaro oo uu rabo inuu gaaro reportiga ama researchkan. Objectiveskan waxaa waaye tillaabooyinkii aad qaadi lahayd si aad u gaartid muxuu ahaa aimskaas, adiga aimkaas ballaaran tillaabooyinkii aad qaadi lahayd waaye. That is muxuu ahaa si kooban. Marka waxaa la rabaa reportiga inuu soo koobo maxay ahayd aimka uu rabo inuu gaaray reportiga oo laga gaaro, hadafka laga lahaa muxuu ahaa. Hal paragraph maahan, hal sentence lagu koobi karaa. Hadduuba ballaaran yahayna muxuu ahaa hal paragraph ma dhaafi karo. Marka waa iska hal sentence, but this the aim of this report waxaas inaad dhacsiis waa kala duwan yahay macnaha reportiga aimkiisa ula jeedaa. Waxaa laga rabaa inuu sheexo oo uu sharaxo The circumstances that led to conduct the report, sababihii keenay reportiga in la sameeyo, ya sababihii keenay reportiga in la sameeyo, waayo loo sameynaya reportiga, xaaladihii keenay in la sheego waayo. Xaalad guri la-aana maa jirto? Muxuu ahaa, duruufo maxaa jira? Maxay ahayd, amaan la-aana miyaa jira? Circumstance baa jira, ma fahmaysaa, oo sababaya in, maxay ahayd, la sameeyo reportiga. Marka waa inaa backgroundiga lagu qeexaa. Waxaa kaloo la qeexayaa justifies why it's important to conduct it, muxuu muhiim u tahay in la qeexo. Meeshan waxaa kasoo dhalanaya, maxay ahayd, reportyadii hore loo qoray iyo kaagan waxay kala duwan yihiin iyo waxa aa ku daraysid. Reportiyaa la qoray, moogtahay, oo kan ka horreeyey reportigaas lasoo qoro oo kale, wixii uu ka qoray oo kale waxbuu ka tagay. Marka adigana muxuu kan u muhiim u yahay? Waa inaa, maxay ahayd, backgroundiga lagu sheegayaa. Waxaa kaloo muhiim ah, maxay ahayd, in markaa report meesha backgroundiga reportiga oo uu soo koobo historical development of the issue. Researchka marka la joogo, backgroundiga historical development of issue, arrintaas isu soo taraysay meeshaa looga hadlayaa si kooban, looma dheeraanayo. Marka researchka la hadlaya ku sheegayaa, looma dheeraanayo. Maxaa dhacay, maxay ahayd, qaybta, muxuu ahaa, looga hadlayo, maxay ahayd, literature reviewga iyo theoretical frameworka, meeshaasaa lagu babalaaray. Marka kaas baa kaa halaabaya. Marka laakiin reportiga, maadaama theoryga, muxaan ku dhahaa, literature reviewga oo reportiga si ka yara duwan xoogaa ka researchka loo qoro, meeshan, muxuu ahaa, backgroundiga waxaa lagu soo koobaya historical development of the issue, arrintaas oo issue in questionka, arrinta laga hadlaya reportiga laga qoraayo, say isu soo taraysay ilaa hadda heerka ay jirto, oo adiga half laba paragraph camal ama hal paragraph camal baa lagu qeexayaa hadba say noqoto. Marka reportiga marka backgroundigiisa waxaa fiican inuu hal page ahaadaba ama page iyo bar hadduu u bataba, inuu beeraado waa laga fiican yahay markasta. Muxuu ahaa, waxaa kale oo ah qasab ah, maxay ahayd, oo inay ku jiraan laga rabo in uu soo bandhigo habka inuu how the information is thorough. Informationka lasoo aruuriyay reportiga, ama figures ha ahaado ama facts ha ahaado ama, maxay ahayd, information xero qaxootiga soo aruuris ha ahaado ama information shaqaalaha soo aruuris ha ahaado, adi reportiga informationka aad soo aruurisay siduu u dhammaystiran yahay oo loogu kalsoonaan karo waa inaad sheegtaa. Waxaa loola jeedaa information is thorough, waxaa loola jeedaa in validity-ga ama reliability-ga, ina researchka valid and reliable uu yahay oo lagu kalsoonaan karo. Meeshaan marka waa meesha methodka ama data collectionka can be briefly mentioned, si kooban oo hal sadar camal aa ku qeexi kartaa. Haddii hadhow methodologyga ama methodka haddaad iska dhaafi rabtid, si koobana meeshaan loogu sheegi karaa. Haddii kalena si koobana loogu sheegi karaa oo hal sadar camal lagu qeexi karaa ama laba sadar, dadkii la wareystay iyo methodka aa isticmaashay wuxuu ahaa, interview waxaas iyo inuu methodka aa isticmaashay iyo methodologygii adiga, maxay ahayd, aa ku justify karaysa inaad sababtaas u isticmaashay. Macnaha interview aa sameeyey aniga, interviewga waxaa sababta aan u sameeyeyna waxa waaye, maxay ahayd, waa saas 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 sababta u sameeyey. Marka methodologyga aan ku sharxay chapterkaas. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, maxay ahayd, inaan kula wadaago markii intaan aan ku sheegay, muxuu ahaa, referencigii inahana waxaa looga baahan yahay, maxay ahayd, in uu ku jiro backgroundiga isagoo kooban. Waxaan rajeynayaa, maxay ahayd, in uu, maxay ahayd, aan fikirkaaga soo dhaweeyay oo kula wadaaga, maxay ahayd, research backgroundiga wax laga rabo as a report. Marka as a researchna waa kuu sheegay meeshuu ku jiro, wuxuu ku jiraa, maxay ahayd, background, wuxuu ku jiraa, maxay ahayd, playlistiga. Kheyran kuu rajeynayaa. Muxuu ahaa, resourceska aan isticmaalno waa kuwana. Muxuu ahaa, haddii Ilahi raado, muxuu ahaa, waa isku soo noqon doonaa mar kale. Cashirka xiga waxaan kaga hadli doonaa, waxaan raaci doonaa, maxay ahayd, shaxdii noo qoray data aan kula wadaagayay. Cashirka xiga marka aan leeyahay markasta ma ka waday cashir kusoo xiga aan soo gelin doono. Waxaa laga yaabaa inaan cashiro kale soo gelin, laakiin cashir ku xiga ee aan ka soo gelin doono, maxaa ku dhahaa, haddii Ilahi raado, maxay ahayd, reportiga sida loo qoro waxaan soo gelin doonaa, maxay ahayd, waxaan isticmaali doonaa shaxdaas haddii la yiraahdo. Aada u mahadsantihiin. Hadafkeena inaan kala faa'iidno. Kheyr aan idiin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rajaynaynaa fahanteen, akhyaari, muxuu ama fikirkiina ugu yaraan aan soo dhaweeyey ku saabsan, maxay ahayd, backgroundiga researchka. Haddii aa comment qabtid, fadlan commentiga igu dhaaf. Akhyaarta commentiga ii dhaaftay ee codsiga ii soo jeediyey waa akhriyaa. Muxuu ahaa, haddii la yiraahdo, waqtiga ku, maxay ahayd, plan gareynaya, markii ay munaasab noqotaan soo gelin doonaa. Waa dareemi karaa baahida qabtaan, muxuu ahay, cilmiga in la kala faa'iido inay muhiim tahay. Marka degdegtana jirto waa dareemi karaa, laakiin, muxuu ahaa, aniga shaqadeeda guud, muxuu ahaa, ma aha, maxay ahayd, YouTube. Marka wuxuu ahaa howlo badan aan leeyahay, muxuu ahaa, oo kale aan ka shaqeeyo. Marka, muxuu ahaa, haddii la yiraahdo, waqtiga markii ay munaasib u noqotaan ardada saaxiibada la soo wadaagayaa, aadna waa iga raali noqonaysaan. Muxuu ahaa, waan jeclaa inaan la wadaago. Waxaan idinku dheerahay.
Muxuu ahaa, waana isku dayi doona, waa fahmi karaa muhiimadda ay leedahay, waa dareensanahay. Muxuu ahaa, sida munaasabku ahaan markana markastaan uga soo jawaabi doonaa codsiyadiina. Cashirka dambe waxaan ka hadli doonaa, hadii la yiraahdo, muxuu ahaa, theory iyo waxaan rabaa inaan israaciyo maxay ahayd aimiska. Theoryga qaab waxaa jira, maxay ahayd, loo qoro, muxuu ahaa, reportiga iyo qaab, muxuu ahaa, inta badanna, muxuu ahaa, theory xataa reportiga laftarkiisa waa laga tagaa hadduusan munaasab ahayn ama muhiim ahayn oo scientific ahayn. Laakiin wixii markaa oo muhiim ah oo ay oo laga dhihi karo xilligeeda ka dhihi doonaa. Muxuu ahaa, aimiska jiro in lagu qoro oo reportiga muhiim ah. Marka ardada qaar xataa waxay isku qoraan, saan kuu sheegay, aimiska iyo waxay isku qoraan objectiveska. Asiga markaa ku iftiimin doonaa. Waxaan ku rajeynayaa kheyr, guulna waa ku rajeynaya markasta ku jirtid majaal kasta ku jirtid. Waa isku soo noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.